Faranfar iyo ninka la yidhaahdo Kagame waxaa laysoo weydiiyey in ay diyaar u yihiin ama ay haddii Alla ka dhigo ku tala jiraan inay wax ka qoraan taariikhdii maka halkan ay la wadaageen dadweynaha, oo runtii rag odasha dhegeysanaya aad iyo aad ula dhacay. Markaa yahan halkan hoose fadhiyaba yaa su-aasha ay weydiiyey bal inay ku tala jiraan arrintan inay wax ka qoraan iyo in kale. Marka fariintaana waan idiin soo gudbiyey. Bal waxaan u yeedhayaa Gaashaan. Gaashaan, soo dhowow.
Sultan, aad baa u mahadsan tahay walaale. Carrada Ilaahay inay nabad tahay baan filayaa. Carrada Ilaahay waa adiga iyo Saadaq iyo akhyaartii kaloo iga horreyso meesha ka hadlay iyo in la yidhaahdo Faranfar oo si fiican arrintaa uga hadlay iyo Kagame iyo Sharaf iyo Ridwan iyo dhammaantiin inta platformka saaranba. Intaa kadib, Suldaanow, horta haddee si fiican baad u kaafargarayseen oo idinkaa si fiican uga hadlay. Anaa harayna looma hadlo. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood labadaba inaan ka dhawaajiyo. Horta mid waa mide burburka ONLF oo aan leeyahay waxyaalo badan baa soo dedejiyey ama inay maanta hawada ka maqnaadaan. Ma loo darsan doonaa mase waa laga raysan doonaa? Tan kale, maxaa la oran jiray to soo deynta Cabdiiley. Horta ururka kani markii horeba anu waxaan aaminsanahay dee inta badan dadku laablakac bay wax ku dhisaan. Horta ururku ma ahayn meel markii horeba horta loo dhisay dhaqaale iyo in mansab lagu gaaro iyo, laakiin dad waxay ahaayeen xorriyadoodii iyo noloshoodii iyo deegaankoodii difaacanaya inta badan. Dee inta badanna dadka horta waxaa dhahaan dheri ninka la jooga lafta kala baxee. Dadka deegaanada lagu hayay dhibaatada ugu badan deegaanada hadda Ogaadeniya, ayadoo deegaanadoo dhan ma garanaysa lagu soo duulaya, haddana dadka ugu badan oo dhibaatadu gaaraysay horta nimankaas ayaga hadda u badnaay aad ku lagu naanaasayo inay iyagu wixii isku koobeen. Istaraatiijiyaddu ha ka xumaata ayaka oo strategically iyo morally iyo economicallyba ha la wiiqo oo ha wiiqmaan. Haddana intaa waxaa usii dheeray waxa weeye burburka Soomaaliya. Soomaaliya markay burburto meesha ka baxday, ayagii waxay noqdeen ugaadh bay noqdeen labada dhinacba. Dee Itoobiyana ayaga caysanaysay, Soomaali Galbeedna Etoobiya soo gashay oo joogtay oo aan waxba cafinaynin. Iyaguna sidoo kale waxa weeye dhinacaana dalkii dadkii Soomaaliyeed iyo deegaankii ay ku hiranayeen, inkastoo aan aaminsanayn in waxyaalaha loo geystay wax ma garanaysaa ay dad wax magarata ay u geysteen aan, laakiin dad Soomaaliyeed oo wax garanaysa u geysteen ayagana la wiiqay oo waxa weye dhibaatooyin loo geysto oona lifta laftirkeedii Soomaalida dhankeeda oo la dhiibay oo waxa weeye ay ku hargeli weyday oo la jaajuusay oo deegaanada xataa hadda markuu ka sheekeynaya ninka la yidhaahdo Kagame ay ayagoo Soomaaliya waxay ka imaan jireen hubkoodii iyo ciidankoodii iyo saanadooda wata, laakiin marka hore ay soo galahayaanba mararka qaar waa lasii sheegi jiro, dadka waa looga sii digi jirayoo Xabashaduna waa u diyaar garoobi jirta dagaalkoodii. Marka way kala hor imaan jirta dagaalkooday kala hor imaan jirtay. Marka nimankaa maxaa wiiqay? Waxaa wiiqay markaas kusoo koobo burburka Soomaaliya, iyaga oo waxa weeye dhaqaale ahaan iyo waxa weeye moraal ahaan laftirkooda wiiqmay. Sidoo kale waxaa arrin kale waxaa jirtay muhiim ahoo ONLF markii ay dagaalamaysay siyaasad cad iyo waxa weeye istaraatiijiyad iyo ma garanaysaa khidad iyo headquarter midna ma lahayn. Waxa weeye dagaal dad sida xoolo dhaqata ah oo dagaalka galay bay ahaayeen. Arrintan ah nimankan ah hadda inay isdhiibaan ama ay baabaan saasaa ku dambaysaan, laakiin inaan waxaan qabay aysan isdhiibin. Oo waxaad ogtihiin adduunku waxay dadkan u dagaalamayaan waa dal, dalkiina weli waa la haystaa. Haddii Etoobiya ay ahayd wixii haystay, Weli way haystaan. Waxaad arkaysaan maanta nimanka Falastiiniyiinta ah sida dalkeena loogu wareejiyey gumaystaha ama sida gumaystuhu ugu wareejiyey dal kale ayaa dalkooda loo baxshay. Maanta waxay kasii qaadaan, waad aragtay, waxaan dunidu xataa ka dhicin baa ka dhacay markii ay weerarkii waagi dhaweyda ay rideen oo maxaa la dhihi jiray to mootooyin iyo maxaa la dhihi jiray de adduunka waxaan ka dhicin oo waad ogeyd baarashuudyaday kusoo degayeen oo dunidaba wax samaystay aan la arkin siday xoog u yeesheen, ayagoo weli la dilahayo, weli la garaacayo, alxamdulilah calaa kulli xaalna ay dhahayaan. Marka isku duruufna way ahaayeen dadku. Marka dee duruuftaasi Soomaalina eed bay ku leedahay oo duruuftaas Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed maadaama ay difaaceen, dadka Soomaaliyeed baa uga baxay aan la difaacin. Taa intaasa kaga haraya Cabdi Ilaysi deyntiisa. Horta dadka Soomaaliyeed xoogaa maxaa ilowsho dhowaaba maqli jiray. Anigu Cabdi iyo intuu joogay deegaankaas iyo intii kasii horreysaba dhibaataa laga geystay. Laakiin tiisu waxay ahayd wax bareer ah, wax lala jahraayay ahayd, banaanka lala taagnaa. Qofka xataa banaanka inuu laa ilaha illah Maxamadu rasuulullah ka dhaho ay xataa qaarkood mararka qaarkood dhibaato ahayd. Waxaa dhici jiray taariikho inta dad lasoo qabto oo meel madal ah lagu laynayo oo marka dadkii ma garanaysaa indhaha qabsada iyo kuwii ashahaata laftirkoodana ayagana lagu dari jiray. Wax yacni humiliationka ka dhacay wax la arkoo la maqlay maaha. Anigu haddii xataa aan maanta ilaahayba iguma keene ay dantu ibido inaan garabsado ama garab aan ka dhigto qof Ethiopian ah ama walaalow maxaa la oran jiray to qof aan nan muslim ah, sida loo dilay gabdhaha iyo wiilasha loo toojargareeyey oo humanityga iyo insaaniyadda ka baxsanayd, waxa weye kuma enjoy gareeyeen kumana raaxaysteen. Wax insaaniyadda ka baxsan baa meeshaa ka dhacay. Isaguna markhaati buu ka ahaa, wuuna ogaa, wuuna la socday. Wax inta la sheegahayo way yar yihiin, laakiin anigu deegaanadaas aad baa ula socdaa wixii ka dhacayay. Wax aad u xun baa ka dhacay oon loo aabadayin cidna. Isaguna waxa weeye ninkii dee dadkaasi la yiri adaa madaxda ka ah, adaa u taliya ahay. Maxaa arkaysaa dad dhahay Cabdi Iley baa fiicnaayo, waxbuu nooleeyaa, waxbuu dilaa. In Allaha yuxyi wa yumiit, Ilaahay baa waxaa dila, waxaa nooleeye, asaga yaa cidna ma noolayn kara, inuu dadka dilayaa u baneeyey. Waxaa arkaysaa dadkii oo sacabtumayo, soo dhawaynayo, ninkii fiicnaabaa soo laabtay. Waa dadkii wax la dilahayay waaye dadkaas, ama ka raalliga ahaa ama waxa weeye uu laaluushka iyo waxaas deegaanka dal ka qaadanayay, deegaankaas ka qaadanayay iyo xabashida. Waa dadkaas dadka u sacabtumaya. Laakiin qofka damiir kale oo nool oo nafta ku jirto, dareenkana leh, caqliyadiisuna ay miisaamiyan tahay, ma soo dhaweeyo. Anigu ma waxaan aaminsanaa, anigu waxaan jeclaa dee dadkii usoo laaban maayaan dadkoodii, laakiin inuusan adduunka asaga iyo dadka lamidka ah inuusan ta ku enjoy garaynin, anigu saasaan jeclaa. Waana aqaanaayo Afrikaanka iyo Soomaalida iyo waxaa ku naaxa kuna ma garanaysaa wanaagsanaada ninka dhibaatooyinka iyo hagardaamada geysta. Marka waxaan rajaynayaa ama Etoobiya hataan aqaanay hadday tahay inay kusoo naaxiso deegaankan ayna maasho asaga. Markii horena marka loo xirahayeyna waxaan loo xirin, anigu sidaan aaminsanahay, dadku inkastoo waxyaalo badan sheeg sheegayaan, laakiin sidaan aaminsanahay asaga iyo groupkiisii TPLF administrationkan ninkan Abiy waxay kula jirtay dagaal oo way la dagaalamaysay. Asagii administrationkiisina waa la israaciyey oo dagaalkay la wada gashay. Waxay ka baqaysay in mataqaanaa maadaama ay rabtay TPLF nimankaas inay si fiican u wiiqdo, inuu meeshaas xoog ku leeyahay deegaankaasna waxa weeye wax badan uu ka maramooryeyn karo haddii aan isaga laga wareejin. Marka dagaalkii si guud loola galay TPLF baa isagana lala galay, wax saasa loolama gelin.
Soomaali baan loo naxayn hadduu dilay iyo hadduu hadda lagu soo daayana cidna u nixi mayso. Marka haddee nin kasta iyo tiisa, nin kasta iyo tiisa. Waa mahadsan tahay, Suldaan.
Gaama iyo gaashaan iyo sharaf iyo dhammaantii Rabadaan Kariim. Adeerow, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dee ummadda Soomaaliyeed waaqaca ma aqbasho. Realityga waa ognahay ururkan ONLF dee hadda dadkii ugu horreeyay oo dhan baa sheegay. Dee marka deegaanka loo fiiriyo waa iska qabiil. Waxyaabihii carqaladihii xilligii ay jireen ay kala kulmeen waa ognahay iyo dhibaatadii. Laakiin maanta dee waaqicu sidii hore wuu ka duwan yahay oo qof walba wuxuu fahamsan yahay wixii hore wax ka duwan. De ani waxaan aaminsanahay kasaadaqaan, maadaama aan deegaanka kasoo jeedo, horta dee dadkuna ay kala gedisan yihiin, xaaladda horena ay ka duwan tahay. Bal anigu fikirkaygu waxaan qabaaba dee sidii doonistii horeete ee Soomaali weynta oo dadka Soomaaliyeed ay ka midaysnayn inaysan meesha jirin. Tan maanta marka lagu saleeyana dadka Soomaaliyeed dee way sii kala fogaadeen oo dhibaatooyinka ka dhex jira waa ognahay deegaanka iyo sida ay dadku ay u kala fog yihiin. Marka anigu waxaan qabaa dee maadaama ummadda Soomaaliyeed aysan matali karin, dad badan oo dhalinyaraha inta ay qaldeen god lagu shubay, ayaga laftigooda dhibaatooyin badan loo geystay. Ani marka waxaan qabaa waaqacaasi inuusan maanta mid shaqaynayo uusan ahayn, ummadduna ay isku raacsaneen. Walaalkay Faranfar baa sheegay dee gobollada aniga aan kasoo jeeda sida Afdheer iyo dadkii Soomaaliyeed markay kasoo qaybgeli lahaayeen waa tii dee looga hor dhawaaqayba oo dee gooni koox yar isku siisay meesha. Maantana waa wada ognahay oo dee ninkan hadda sii deysmada inay Cabdi Iley de waa mawduuc gooni ah iyo ummadda Soomaaliyeed asaga laftigiisa iyo beesha meesha degtaba uu u geystay. Laakiin aniga markaan tayada ka hadlay kasaadaq ahaan, waxaan aaminsanahay maanta ma ahan maalin dee ummadda Soomaaliyeed magac hal qabiil lagu hogaamin karo. Dee deegaanku waa deegaan ballaaran, ummad badan oo Soomaaliyeed baa degan. Bal anigu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ahay, in deegaanka la kala qaybiyo, afar qaybood laga dhigo ilaa iyo shan qaybood. Waayo dee dowladnimadii ka horba ama intuusan gumaystuhu annaga uusan wax noo xariiqinba, dad qabaa'il oo meel kala degan baan ahay, sidiina waa u kala degannahay tan iyo maanta. Waxyaabihii dee nidaamkan marka uu dee meesha ka dhacay iyo dadka Soomaaliyeed siday usii kala fogaadeenna waa ognahay, ama kuwa meesha fadhiya ama nimankan laftigooda oo jariimo badan geystay oo dadyow badan kala qaybiyey. Marka saameynna way ku leeyihiin oo maanta xuduudihii waa kuwa kasoo tallaabsan oo ilaa iyo gudihii Soomaaliya saameyn ku leeyihiin marka loo fiiriyo Jubbaland. Marka aniga ma qabo maanta wiil Soomaaliyeed maalin dee god lagu sii ridi lahaa inuu yahay. Waaqacaasna waa waaqac laga soo gudbay. Arrintaasuna waxay u taallaa dee ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanadaas oo dadkaas oo dhan waxay hoos tagaan dee dowladda Etoobiya. Haddii Soomaalinimo ay ku heshiin waayeen, aniga waxaan qabaa dee deegaankaas dadka aaminsan baan ahay inuusan sii saarnaanin, la kala qaybiyo. Dee afar deegaan hadduu noqon karo, hadduu shan deegaan noqon karo, dee nin walbana dee culayska laisku hayo inta laiska hor qaado dee dowladdii federaalka ama toos u hoos tago. Waayo maanta ma jirto Soomaalinimo inta midaysan oo dee nimankaas la leeyahay aan uga hoos baxna ma jirto. Qolo walba xukun bay raadinaysaa, ummaddii Soomaaliyeedna way kusii kala fogaatee. Marka hadalna waa laiska dhahaa looma dhaho. Walaalihii ugu horreeya inta badan taabtay meelihii xasaasiga ahaa. Anuu nin yar baan ahay, taariikhda markii nimankaan aasaasmeen dadkii kadib dhashay baan ahay. Dee fikir badan oo aragtidaas oo ka duwanna kama haystaba. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inaan deegaanka aniga aan ka deganahay ismaamulka Soomaali Galbeed inaan aniga reerkayga aan u madax banaanaado, dadkii kaloo nala degan aan wax isku darsan karna aan isku darsanno. Culayskan faraha badanna in la kala qaado dadka aaminsan oo dee isbeddelkan hadda weliba inuu gaabis ku jiro aaminsan oo hadda dalka ka dhacayaan aaminsanahay, oo weli maamulkii aanan hoos loo daadejinin oo meelaha qaar dee weli laiska jagaysanayo. Marka maanta ayadoo sidaas dadka Soomaaliyeed u kala qoqoban yahay, hadday nimankan soo laabtaana dee waa dhaawac weyn oo ummaddii deegaanadaas oo dee ku habsanayo mar labaad iyo colaad iyo dadkii inay isnacaan ay sii kala fogaadaan. Waayo kooxda nimankan u talisay inta badan waa dee dad iska qabiil oo aan aaminsanayn Soomaalinimo iyo inta badan. Waayo halgankii intaas haddii ay halganku run ka yahay, adeer hubka iskamaysan dhigeen, ummadda Soomaaliyeedna usoo wada bandhigi lahaayeen in laga wada mid noqdo. Marka alcumuum ani hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, maanta looma baahna wiil Soomaaliya inta la qaldo ama reernimo lagu qaldo In dabka mar labaad lagu shubo. Waxaan aaminsanahay odayaashaas inay intay iska fadhiistaan, siday nabadda u qaateen ay u qaataan. Haddii wax kale la dhaqaajinayana, maamul ama urur Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo qabaa'ilada halkaas kala duwan oo dhan ay ka kooban yihiin in la dhaqaajiyo. Waa mahadsantaha, adeer Suldaan.